Soo dejinta maskaxda bini'aadamka waxay noqon kartaa xaqiiq, khabiir ayaa yidhi. Suurtagal ma tahay in la geliyo miyirka maskaxdaada kombuyuutar? Fikradda, qabo weli laga yaabaa in yar oo gurguurta, waxaa loo yaqaan uploading maskaxda. Ka fakar sidii aad u abuuri lahayd nuqul ka mid ah maskaxdaada, gudbinta maskaxdaada iyo miyirkaaga kombuyuutarka. Halkaas waxaad ku noolaan lahayd si dijitaal ah, laga yaabee weligeed. Waxaad yeelan doontaa wacyiga naftaada, waxaad xajisan doontaa xusuustaada oo weli waxaad dareemi doontaa sidaada. Laakiin ma aadan yeelan lahayn jir. Deegaankaas la isku ekaysiiyey dhexdiisa, waxaad samayn kartaa wax kasta oo aad nolosha dhabta ah ku samayso, wax cunid, baabuur wadid, ciyaarista ciyaaraha. Waxa kale oo aad samayn kartaa waxyaabo aan macquul ahayn adduunka dhabta ah, sida socodka derbiyada, u duulista sida shimbiraha ama u safrida meerayaasha kale. Xadka kaliya ayaa ah waxa sayniska uu si dhab ah u jili karo. La samayn karo? Aragti ahaan, kor u qaadista maskaxda waa inay suurtogal tahay. Weli, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sida ay u dhici karto. Kadib oo dhan, cilmi baarayaashu si dhib yar ayay u bilaabeen inay fahmaan maskaxda. Haddana saynisku waxa uu leeyahay rikoodh raadraac ah oo u beddelaya suurtogalnimada aragtida xaqiiqada. Sababtoo ah fikraddu waxay u eg tahay mid aad u xun, si aan la qiyaasi karin ayaa u adag, macnaheedu maaha inay tahay waxaan macquul ahayn. Ka fiirso in cilmigu bini'aadamka u qaaday dayaxa, isku xigxigay genomekii bini'aadamka iyo ciribtirka furuqa. Waxyaalahaas sidoo kale mar ayaa loo tixgelin jiray inaysan dhici karin. Saynisyahan maskaxeed oo daraaseeya aragtida, waxaan si buuxda u filayaa in maskaxda la soo shubo in maalin uun ay run noqoto. Laakiin laga bilaabo maanta, meel uma dhowa. Ku noolaanshaha laptop. Maskaxda waxaa badanaa loo arkaa inay tahay shayga ugu qalafsan ee caalamka la yaqaan. Dib u soo celinta dhammaan kakanaantaas waxay noqon doontaa mid aan caadi ahayn oo adag. Hal shuruud: maskaxda la soo shubay waxay u baahan tahay waxgelin la mid ah kuwii ay had iyo jeer lahayd. Si kale haddii loo dhigo, dunidu waa inay diyaar u tahay. Xataa adigoo ku dhex xidhan kombayuutarka, waxaad weli u baahan doontaa jilitaanka dareenkaaga, soo saarista awooda wax lagu arko, maqalka, urta, taabashada, dareenka, iyo sidoo kale dhaqaaq, indhobeel, ogaanshaha garaaca wadnahaaga, dejiso laxanka wareegaaga oo samee kumanaan waxyaalood oo kale. Laakiin waa maxay sababta? Miyaanad ku jiri karin xumbo maskaxeed saafi ah gudaha kombayuutarka iyada oo aan wax dareen ah lahayn? Dadka oo laga xayuubiyo dareenkooda, sida in la geliyo mugdiga guud ama qol aan dhawaaq lahayn, waxaa loo yaqaanaa dareen la'aan, waxaana loo arkaa nooc jirdil ah. Dadka ay dhib ku tahay inay dareemaan calaamadaha jirkooda, haraad, gaajo, xanuun, cuncun, badanaa waxay leeyihiin caqabado caafimaadka maskaxda ah. Taasi waa sababta maskaxda loogu shubayo shaqada. Jilitaanka dareenkaaga iyo deegaanka dijitaalka ah ee aad ku sugan tahay waa inay ahaataa mid sax ah. Xitaa qaloocyada yaryar waxay yeelan karaan cawaaqib maskaxeed oo daran. Hadda, cilmi baarayaashu ma haystaan awoodda xisaabinta, in ka yar aqoonta sayniska, si ay u sameeyaan jilitaanka noocaas ah. Baadhitaanka balaayiin madax. Hawsha ugu horaysa ee garaadka maskaxeed ee guulaysata, baadhitaanka kadib samaynta qaab dhismeedka 3D ee maskaxda bini'aadamka oo dhammaystiran. Tani waxay u baahan tahay wax u dhigma mashiinka mriga casriga ah ee aan caadiga ahayn kaas oo u faahfaahin kara maskaxda si horumarsan. Wakhtigan xaadirka ah, saynisyahanadu waxay ku jiraan kaliya marxaladaha ugu horreeya ee khariidaynta maskaxda, oo ay ku jiraan dhammaan maskaxda duqsiga iyo qaybaha yaryar ee maskaxda jiirka. Dhowr sano gudahood, khariidad dhammaystiran oo maskaxda bini'aadamka ah ayaa suurtogal ah. Hase yeeshe xitaa qabashada aqoonsiga dhammaan 8.6 bilyan oo neurons, oo dhammaantood ka yar madaxa biinanka, oo lagu daray trillions xiriirkooda, weli kuma filna. Gelida xogtan lafteeda kombayuutarka wax badan ma qabanayso. Taasi waa sababta oo ah neuron kasta wuxuu si joogto ah u hagaajiyaa shaqadiisa, waana in sidoo kale la qaabeeyaa. Way adag tahay in la ogaado inta heer ee hoos u dhaca cilmi baarayaashu ay tahay inay tagaan si ay maskaxdu u shaqayso. Ma ku filan tahay in la joogsado heerka molecular? Hadda, qofna ma garanayo. 2045, 2145, mise kadib? Ogaanshaha sida maskaxdu wax u xisaabiso waxaa laga yaabaa inay keento jid gaaban. Taasi waxay u oggolaanaysaa cilmi baarayaashu inay isku ekaadaan oo keliya qaybaha lagama maarmaanka ah ee maskaxda, oo ma aha dhammaan nacasnimada nafleyda. Way fududahay in la sameeyo baabuur cusub iyada oo la og yahay sida baabuurku u shaqeeyo, marka la barbar dhigo iskudayga in la sawiro oo lagu celceliyo baabuur jira iyada oo aan la garanaynin shaqada gudaha. Si kastaba ha ahaatee, habkani wuxuu u baahan yahay in saynisyahanadu ay ogaadaan sida maskaxdu u abuurto fikradaha, sida ururinta kumanaan ilaa malaayiin neurons ah ay isugu yimaadaan si ay u qabtaan xisaabinta ka dhigaysa maskaxda bini'aadamka inay soo noolaato. Way adag tahay in la sheego inta aynu arrintan ka fognahay. Waa kan hab kale: ku beddel 8.6 bilyan oo neuronyada dhabta ah oo leh kuwo macmal ah midba mar. Habkaas ayaa maskaxda ka dhigi doona wax aad u fudud.
Hadda, inkastoo saynisyahanadu ma beddeli karaan xitaa hal neuron oo dhab ah mid macmal ah. Laakiin maskaxda ku hay in xawliga tiknoolajiyadu uu si xawli ah u korayo. Waa macquul in la filayo horumar cajiib ah oo xagga awoodda xisaabinta iyo sirdoonka macmal ah tobanaanka sano ee soo socda. Hal shay oo kale ayaa hubaal ah: gelinta maskaxda ayaa hubaal ahaan doonta. Dhib malahan helida maalgelin. Bilyaneero badan ayaa u muuqda inay ku faraxsan yihiin inay lacagtooda qayb ka qaataan si ay u noolaadaan weligood. Inkasta oo caqabadaha jira ay yihiin kuwo aad u weyn oo aan la hubin dariiqa loo socdo, waxaan aaminsanahay in maalin maalmaha ka mid ah, kor u qaadida maskaxda ay noqon doonto mid dhab ah. Saadaasha ugu niyadsan waxay tilmaamaysaa sannadka 2045, kaliya 20 sano ayaa hadda kadib. Qaar kale waxay dhahaan dhammaadka qarnigan. Laakiin maskaxdayda, labadan saadaaliyayaashu waxay u badan tahay inay yihiin kuwo rajo leh. Waan la yaabi lahaa haddii maskaxdu ay shaqayso 100-ka sano ee soo socda. Laakiin waxay dhici kartaa 200, taas oo macnaheedu yahay qofka ugu horreeya ee weligiis noolaada wuxuu dhalan karaa inta aad nooshahay. Dobromir Rahnev, Associate Professor of Psychology, Georgia Institute of Technology.